Qofkaad u jeedaan waa ganacsada Jabuutaawi, kaas oo lacag $10,000 siinaya halgama Axmed oo ka mid ah geesiyaashii reer SSC Khaatumo u dagaalamayey, laakiin deegaan ahaan aan ka soo jeedin. Waxaan soo gudbinaynaa war ayaa ka daba yimid lacagta la siiyey ee $10,000 ah halgama Axmed, oo weliba loogu talagalay inuu isku daaweeyo, maadaama uu ka muuqdo dhaawacii ka soo gaaray dagaalkii dhex maray SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Hadal kale oo farxad badan ayaa ka daba yimid oo ku saabsan caafimaadka Axmed. Haddaba waa maxay hadalkaasi laga daba keenay ee ku saabsan Axmed iyo sidoo kale xaaladiisa caafimaad iyo weliba sida ay hadda qorshuhu yahay, welibana la rajaynayo? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maamulka Puntland eedeyn culus oo loo jeediyey ayay si deg deg kaga jawaabeen. Haddaba waa maxay eedeyntaasi ee ku saabsan wax Soomaali ka dhexeeyey oo la rabay in dowladda federaalka ee Soomaaliya wax ka ogaato, oo iyaga la sheegay amba lagu eedeeyey inay si hoose u wateen, laakiin markii culeys badan la saaray kadib waa ay soo hadleen? Waxaan soo gudbin doonaa wasiirka warfaafinta Puntland oo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya amba ka hadlaya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dhanka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda arrin naxdin badan oo weliba halkaasi ka dhacday. Nin ayaa waxa uu dilay nin kale maseer ka dhashay kadib markii la sheegay inuu naagtiisa la hadlayay, taasoo keentay inuu surka ka jaro. Dhacdada naxdinta badan ee ka dhacday Afgooye, xogii ugu dambeeyey amba wararkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo wixii dheeraada inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubta, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Qofkaad u jeedaan waa ganacsade Jabuutaawi. Maalin ka hor ayuu ku dhawaaqay in lacag $10,000 isla goobtaba uu ku siiyey ninkan aad u jeedaan oo halgamaaga ah ee biraha ku boodaya ee Axmed la yidhaahdo, welibana ka mid ahaa dadkii u dagaalamay reer SSC Khaatumo. Ninkan dhallinyarada ah dhiiggiisa ayuu u bixiyey reer SSC Khaatumo, laakiin deegaan ahaan markaad tidhaahdeen kama soo jeedo dhankan SSC Khaatumo oo wuxuu ka soo jeedaa dhanka Puntland. Ninkan maadaama ganacsada Jabuutaawi $10,000 uu farta ka saaray oo uu yidhi intaas ayaan aniga kugu talagalay, hadda ayaa lagu dirayaa, taleefonka uu dhiibay, lacagtii loo diray, waxaa ka daba yimid hadal run ahaantii Axmed laftigiisa niyaddiisa ka farxiyey, welibana aad iyo aad loo ammaanay. Qofkan aad u jeedaan waa Fahime Yuusuf Qooje. Waxay ka mid tahay hablaha haldoorada ah ee ka soo jeeda reer SSC Khaatumo, weliba ku sugan magaalada Muqdisho. Fahimo waxay ku dhawaaqday iyadana war kale oo farxad badan oo ku saabsan arrinta Axmed. Fahimo waxay sheegtay in reer SSC Khaatumo guud ahaanba ay yihiin dad abaalgala. Soomaalidu waxay tidhahdaa, mogtahay, qof abaalgala waa la arkaa, laakiin qof guda aad u yar. Laakiin iyadu waxay tiri waan ognahay abaalkii noola galay, waana gudaynaa. Axmed waxay sheegtay intii loo sameeyey inay tahay horta wax aad loogu farxo, welibana ay aad u ammaanayso run ahaantii. Laakiin waxay kusii dartay hadalkeeda Fahime Yuusuf Qooje in iyaguna ay sii laba jibaari doonaan oo ay ka go'an tahay Axmed siduu caafimaad u heli lahaa dalka ama dibadda. Waxay ku dhawaaqda marka oo ay tiri Axmed, guddoomiyaha degmada Laascaanood iyo sidoo kale taliyihii ciidanka booliska iyo guud ahaan waa inay soo diyaariyaan Axmed sidii loogu soo diri lahaa magaalada Muqdisho uu imaan lahaa, arrimahaasna loo dhammeeyo, inta u harsan lacagaho kalaa loogu daro, kadib caafimaad dibadda xitaa loo qaado. Waxay leedahay aniga ayaan ka shaqayn doona, ballantaasna waan qaaday, waad igu og tihiin. Fahime Yuusuf Qooje hadalkeeda aan wada dhegeysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya eegii asxaab, qaraabo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Inta ardaagan waxaan ku yidhi ardaa wadaaga nahay ee aragta halkan igala socota ee degalkayga ku xidhan iyo ardaagayga Fiimo Quuje si toosa, waxaan halkan uga mahad celinayaa oo bogaadinayaa, hambalyeynayaa walaalkay Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi. Waxaan leeyahay Maxamed walaal, Ilaahay maalkaa kuu barakeeyo, ubadkaa kuu barakeeyo, caafimaad iyo cimri dheer Allah ku siiyo. Maalintay adag tahay boos weyn oo qurux badan oo milgeya maamuus lebaad uga soo baxdaa dadkaaga. Waa kugu kalsoonahay, waa kaa filayey, waa ku ogahay intaa ay ka badanba inaad qaban karto. Waxaan leeyahay marka loo abaalgalo bulsho gudi taqaano oo gacli xeerisaana gob bay caadadeeda tahay. Dadka reer SSC dad goba Dadka reer Khaatumo dad goba, abaalka yaqaana, gudi yaqaana, geli yaqaana weeyaan. Waan bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa walaalahay oo dartay xabsi u galay, xorriyaddooda muddo ka maqnayd. Farxad weyn bay ii tahay in Laascanood iyagoo arag ay u dagaalamayeen xornimadeeda iyo dulmidiidnimada iyagoo ahaayeen ay Laascanoodii ay xoreysteen oo tacabkeedii midho dhalay ay soo arkeen. Ninkii isla Faysal Cabdi Bootaan ee subaxii qabtayna ay ku hormareen jeelkii ku xidhnaa hortiisa. Aar sidaan daawanayay oo leh halkii Faysal lagu xidhay maxaa dhowran maanta waa dhabe. Jarnaal Aarsadow, Cabdimudalibow, Axmedow, inaadeer waa tacabkeeni. Walow ninkii qalaska ahaa, geesiga ahaa ee Cali Duulduul aanan arag uusan ku jirin inamada iyo soo dhaweynta qayb ka ahayn. Cali Duulduul waxaan leeyahay gogashaadu way taallaa, roogaagu waa yaalaa, haddaad si gaara u imanayso waa kuu taagannahay, waa kusoo dhaweynaynaa. Sidaa guud markaan uga baxo, waxaan fariinteyda halkan aan ka dirayaa oo ku xoojinayaa Axmed. Aniga si gaara iga duwan dadka, waa dhalinyaradii aan anigu keenay, Musanaweyga ku yimi, aroorteyda ku yimi, yeeladii iyo gooya aan tuuray aan ku keenay buu ka mid ahaa. Si gaara ciidanka BSF ee aan shaqa wadaagga ahayn ee sidaa tooska aan u wada shaqeynayna buu ka mid ahaa. Halkaasaa lagu qabtay, gaadhina laga qabsaday buu ka mid ahaa. Sarkaalkii lagu qabtay uu ahaa, uu ku dhaawacmay oo ka nin xumaystay oo aad arkaysaa inuu biro ku boodayo. Waxaan ballan qaadayaa oo bulshada Soomaaliyeed iyo taree Khaatimo hortooda baan ka caddaynaya Axmed inaanu ninba hadda kahor wax la yidhi, islaantii baa la yidhi sodohdii baa dhibatay, saa lagu yidhi war islaantii si fiican baa loo aas suu yidhi waa haddii axanka lagu daro. Axmed soo dhaweyntiisa iyo halganka waa naga noo galay iyo wejiga haddad ay ku qaabileen dadka reer Khaatumo. Gobonimada waxaa inooga dhiman iyadoo aynu ku darsano caafimaad dibadeena la doono. Waxaan ka noqonayaa qayb anaan halkan ka caddaynaya. Waxaan ka codsanayaa duqa degmada Laascaanood iyo taliyaha booliiska in lai soo diro Xamar uu noogu yimaado. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Khaatumo ka caddaynaya halkan aan cod dheer ku leeyahay, Axmed caafimaadkiisa iyo fiisihiisa dibadda annagaa damaanad qaadnay, annagaa dirsanayna, annagaa kaxaysanayna, annagaa soo duweysanayna. Axmedow, marka loo abaalgalo bulsho gudu taqaano gacal xiirsaana in adeer wixii Alla qoray ee aa daawo loo waaye taagiya maara maahane, wixii daawo leh ee dhakhtar leh ee dibadda wax lagaga qaban karo annagaa dusha u ridanay, annagaana qaadayna. Insha Allah waadna igu iman doontaa Xamar. Waxaan leeyahay dadka shacabka reer Puntland iyo shacabka SSC Khaatumo, isma hori karno, hilbo wada dhashiya hal qoraynuna. Shacab ahaan dad dhiig iyo dhaqan iyo dhulba wadaago Ilaahay wada dhaliya baynu nahay. Annagu waxaa idin leenahay walaalahayaa tihiin, waa idin jecel lahay, waa idin jeclaan doonaa. Maalintay adagtahay waa idiin hiilinaynaa annagoon abaar sheeganayn, waa idiin hiilinaynaa annagoon kugu toojargaraynayn berri ka maalin ku odhanay waa kuu hiilinaa. Walaalahayaa tihiin, haddaba hiilkiiyo furimaha dagaalada waynu idinkula jirnaa ee tacalmiskaad ka tahay. Haddii kuwa ka waaweyn soo baxaan waa idinkula jiri doonaa. Fariinta idiin darayaa waxay tahay hogaanka qalloocan iyo shacabku labaha kala noqdeen. Haddaad si Siciid isku tashaan, dad la-aan iyo meel la-aan baad dhici doontaa. Aad baan idin islaamaya.
Fahime Yuusuf Qoje ayay taasi ahayd oo ballan qaaday in inta u dhiman Axmed Halgame Axmed inay hore usii wadi doonaan oo ay noqon doonaan kuwa dhammaystira caafimaadkii sidii u heli lahaana ay aad kaga shaqeeyaan. Waxay tidhi Axmed waxaan isku nahay hal hilib oo waxaan nahay dad wada dhashay oo ehela, darteen ayuu dhibaatadaasi ay u gaartay, waxaana diyaar u nahay annagana in aan u abaalgudno oo weliba dadaalkiisii iyo sida uu noogu hagar baxay annagana markaa ina ugu hagar baxno, waana diyaar. Sidaas ayay leedahay Fahime Yuusuf Qooje. Waa hadal cajiiba. Waxay muujinaysaa reer SSC Khaatumo in ay yihiin dad abaal la gashan karo. Markaad fiirisid Axmed iyo sida loo maamuusay markaad fiirisid, maadaama uu yahay nin u dhibaatoobay, welibana birahaasi ku boodaya, reer SSC Khaatumona inuu horay kaga yimid Puntland. Marka waa wax run ahaantii kuu muujinaya jacaylka uu dadkiisa uu qabo iyo sida uu hagar baxay. Waa hagaag. Dhinaca kale, Puntland haddii aan kusii socono wararkeeda, waxaad ogtihiin maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynayey in ay si hoose u wataan inay qotaan macdanta, si gaara Calmiskaad iyo sidoo kale dhanka Calmadow. Waad ogtihiin goobahaas waxaa ka socda dagaal lagula soo horjeedo kooxda argagixisada ee Daacish, laakiin waxaa la sheegay in iyaguna ay ku dhex wataan howshaas oo ay rabaan inay Iyagoo dagaalka ku jirana gacanna ay macdanta ku qotaan. Laakiin wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa arrintaasi ka hadlay, wa uuna beeniyey. Waxa uu sheegay wararkaasi inay yihiin kuwo looga leeyahay in lagu cuuriyaamiyo howlgallada ka socda Calmiskaad iyo sidoo kale ama guud ahaan gobolka Bari. Wararkaasi wuxuu yidhi waa brobagando, waxaana faafinaya dad ka soo horjeeda in Puntland ay iska xoreyso kooxda argixisada ee Daacish. Wuxuu yidhi marka ma jiro wax macdan baarisa amba qodisa oo ka socota buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale Calmadow ee dhaca Puntland. Wararka intaasi sheegayaan wuxuu yidhi waa been abuur oo ay faafinayaan kuwo ka xun guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish looga guulaystay ee ka dhacay gobolka Bari. Wuxuu xusay in markaasi Puntland ay tallaabo qaadayso amba ka qaado la dagaalanka argixisada ay kooxahaasi warar been abuur ah la soo shir tagaan si loo jahwareeriyo bulshada loogana leexiyo ujeedooda saxda ah ee dowladda. Wuxuu intaas ku daray in xilligii howlgallada Calmiskaad la bilaabay ay isla beentan horay u faafiyeen oo ay sheegeen in qorshooyinkan ay Puntland kaga gol leedahay howlgallada socda. Ugu dambayntii, magaalada la yidhaahdo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacday dhacdo aad u naxdin badan, waxaana surka laga jaray nin magaciisa lagu soo koobay Ganey. Waxaana la sheegay ninka dilka geystay in arrintaasi ay ka dhalatay muran la xiriiray hinaaso, kadibna waxay keentay in ninkan la dilo. Ninka la dilay waxaa la sheegay inuu la hadli jiray ninka wax dilaya xaaskiisa amba gabar u dhaxda, taasoo keentay inuu ka masiro amba uu ka hinaaso. Dadka ayaa iskugu soo baxay suuqa magaalada dhexdiisa ayay ahayd sida wararku sheegayaan, oo baangad ayuu u isticmaalay dilka ninka. Hadda laamaha amniga ayay wararku sheegayaan inay gacanta ku hayaan ninka dilka geystay oo la rabo in arrintaasi baaritaano lagu sameeyo si xogta rasmiga loo ogaado. Sidoo kale ninka waxaa la sheegay isla goobta inuu ku geeriyooday, balse la qorsheynayo in magaalada Muqdisho loo soo qaado si baaritaan lagu sameeyo oo qaybta CID da. Marka dhacdadan waxay noqotay mid aad u naxdin badan oo guud ahaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose aad looga hadalhayo, welibana dhacdadan ay tahay mid aad u naxdin badan oo ka mid a dhacdooyinkii lagu naxdinta badnaa ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Muuqaalkan halkaasaan ku jijinayna, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaas nabadgelyo.